Un weli niiliyartahan may koo sugahayne meel ku sarayto koo sugahayn. Way lanaa guulaysoynaw Lafta Gareen Soomaali. Liirinka yaroo Soomaaliya iska haay aduu. Liirinka yaroo Soomaali haddii aad guulaysat Soomaaliya guulaysadaas. Haddii aad guul daraystoon Soomaaliya kale, Soomaalida kalen way waha bur haddana gobsadaasay bur Soomaalida oo nadiifka way ku guulaysade. Marka Lafta Gareen Soomaali shanta gaaradood adi gembir gaaban lakiinka fadhiya lankaata rajil kuleya wadaniyadan ama badbaaday wal Ilaahay hesheelika badbaaday hesheelika badbaaday liley gobolkan oo kiidayow Lafta Gareen mas'uuliyadda aad hayto aad anis malay hayta mas'uuliyad kuwiinga ka saaran Soomaaliya dhan mas'uuliyaddiya ka saaran. Mas'uuliyaddaas Koonfur Galbeed bese ma ka saaranaha, mas'uuliyad Koonfur Galbeed, mas'uuliyad Soomaaliya ka saaran walaadkiin saarantan siyaasada iyo deganaanta iyo wadaninimada iyo sida ada oo ilaa jisani lamaraha Lafta Gareen intiisu saaranyi kursigan saaranyi Lafta Gareen oo ma aragni Etoobi shishumya mase Etoobi dhadhonkada mase usoo sanka dhaha jiro waan Ethiopian lakaayo weliba wal usulanka samayna lingargaan Lafta Gareen oo Ethiopian anga dhadhonkada ma aragna mase magusan ira ama Ethiopian shishumya ma arag. Laakiin dadkan oo unoo jara khaasatan dadkan una noo degaw dhankan bare noo degaw oo ilaa iyo Hamar iyo dhulkan laamigan afkiika teedsan warniyow dadkan siyaasadda lamba sidowan galaase siyaasadda siyaasad laylisere ma naftatiidiya bashal qiimo badanta iyo siyaasad hunguruley ka jarta ma siyaasad oo dhablema ka jarta siyaasad lan walba wala madaas la laada laysi ka gooslawle mukulaal mandhul faragdiyo kale. Marka neew way baka gebagebaayay Lafta Gareen madaxweynaha Soomaaliya tama madaxweynaha Koonfur Galbeed miyidi madaxweynaha Soomaaliya haddii aad guulaysat Soomaaliya rajilingley, haddii laakiin aad dadkan oo ama siyaasadki wed ama dagaalki wed sidii hal ka jaro Soomaali halan ka jara Lafta Gareen way balana walan fiiri la taliyaal way bagabtay ha oo khaas ahoo waana laka kalsoonya la taliyaal Xasan Sheekh Mahmuud an qabne gabta way lananiya guulaysoy Lafta Gareen guulaysoy wadani wadani dhaliyeeta niyow way balanaha un way barajeena mu'aaradka haddaada lete adowga haddaada lete ani safka kiidaa ka darsamo oo ada imaam ang naqto ada hoggaankan qobato mu'aarad balakin waay iyo rajeehayna malan hadde ama la ridey mase mu'aarad langalay mase kursi liligediye una lena oo ama lankun kursi laku ridey una lena mihini war habadkanin bayeta way ku obsadahayne malagaa ku obsadahayne ma anti ada noolo kursi nan ama lakoo qaade may waa murugdiye manahayd Soomaali dhonga ka fiirsadahaytania wilgaa madaxweyneyaalka kale wala ku dheerta sharafa ku dheerta siyaasi ku dheerta fara dheerta halbowlaada deganta ku dheerta warniya wala una oo dadka noo reebay mase un oon tun iidan e qabno un oon wadankun sanfayla qabno un oo siyaasadda hogaamiye korn wala daba fuulnay dhiki Lafta Gareenow walaagan wal kitaabka yaalam ee wal oo ummadniisi sheegdaley warniyow qabkeen dadnimada oo Soomaalida dhiniga keedanga hogaanka haddii kiyaawaga meeriteen ku dhuuji Soomaali hegaagaas Lafta Gareenow dhulka oo ada leta ada kataryaasa walay hatu ku bilaawdo un way sugaanaa dhulkii kawaha duudushii halhab un kumoqnayne koo sugaana Lafta Gareen guulayso way kalena guulaysoy Lafta Gareen hantan ku gudube maalimow niyow way bakalaa wal una kii qiyaasana oo una kii doorsadaana mase una kii tilmaamana male winaag kasta haddii la qiyaaso faday mase qof bani aadan ee laka tilmaamo fadi way waha oo winaagba qof leengisbay fadi adiga safowto inta una aragni sababtoo eh dadka una madaxa ning eh oo Soomaali oo dhan dal i dibad wala ka nool 20-ka milyan mase 15-ta milyan mase oo Soomaali la Soomaali ka koobanta dadkii madahan eh lanka madahan eh geekanka sarey way waha madaxweynahu madaxweynahana khudbadii geeka soo khudbay asbuugan hadda un roogna khudbadiis khudbay asbuuga horteen hatan khudbadiis khudbay lamadiis khudba hataa Lanki dheginsada maka kalsoonada waaba ku uursadeen khudba oo lama qof mu'aaradka aniska jibaabaya kaalasma khudba hal qof shiriis lay jeediyey, hal qof dhinigoon sooda lay jeediyey meegmalayaas adayna waagii una ka aragnay ilaa hadda dhatiyo dhinigoon sood lamba qabka iyo runsheegnimada Ilaahay lamba sidoa wadada siraadal mustaqiimka lamba Ilaahay sidoanka suga ne wada toosna Ilaahay kii iyo anti hadda ku horayti ka suganta wali hadda ku dambeey unraga wali ku dhuman way kii ka do'ayane ani Ilaahay kii suga ada oo Ilaahayna aabudaasa ada oo reerkan hamaaladaasa ada oo unugeeda iyo aslaanta iyo ka dhaha jarto an hamaaladaasa ani wadadan toosan Ilaahay kii suga anti adatayda Ilaahay kiin kusheenow ada iyo way baante khaasatan ku salaamay korneelka mamargaayoniyo korneelka amun duriyala korneelka iyo ada iyo lankileray lanki safarka hadda kamoganahay magaagii reer Maraykankahay.
Sayid Cabdiraxmaan.
Sida Abdiraxmaan siidka suunanta ku salaamay, maasha Allah, iyo Yusuf Wadani lanka geesiga ah oo qabiilan kasaan oon kasaan in adeeran kasaan wadani dhaliye Yusuf maylana Yusuf Wadani guuleysoy saaxiib ada iyo asaabta oo unan arag hayni magaasho on kasaan oo una kiilishaqay hayto una un kuwarhayn oo arrantan sida arrantan oo sida meel linku leehadan lahayne caddaymada weedita ha gudbiyayan way balena guulaysada guulaysada malagiinga ku obsadahayn ma dad oo geeke Soomaaliya sheegase dunida afarteed daclood taageere kale aqoon kale weji kale waana lakakasaweetin geeke madax dalka Soomaaliya dadkan ka sareey oo an ka sareeyo oo taladan ka sareey geeke isan oo wala san haytan lasin an lahayne saafi leetin iyo lasin ku kalsoonaasha badanyi 100% isan lasin ku kalsoonaasha badanyi sababtoo eh way waha Soomaalida way raasaha il wal aragaas ilaalmo ku dhon ummatan dhoosha walan argay waagii hore idaado way shallahay wala iska afduubay wala iska afgembiyay wala beentay leelaha tebiyay ma gorota wali markaas dheegdi ley aragaasi wala kale lan jaraanba lahay ma islahayn jaraanba ma islahayn hadda laakiin runti i beentiya miisaan lishal saari wala isla aragi runtiin meelalka aragi beenti o socotoon way aragi miisaan la saari run i beengna miisaan jonti jigin hayn way aragi way bali siin lana dadka wadaniida oo ada kii hirin ada kuu ku eta way siin lana guulaysada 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 garabkin Ilaahay gaal guulagasin ku tuugan garabkin alla gaal niyow maalimo oo bada su'aal karinka gamna adi ada iyo onogeeda iyo islaamta iyo waalidiinta inta keel hal maal Ilaahay kiin bari Ilaahay kiin barakay odowna Allah koo gob walaalkeyo Hasan Sheekh Mahmuud madunku baad iyo tiimkiis walkasta ku aragnay walkasta ku aragnay madun meel ku sugayna ani masaajidka tan surmaano maalinkii lugay iyo saabta youtuberyaasha oo saafiga walba ugu arsmaane sida sidan gayle Ilaahay noo qobda aamiin dhahani ani eraano lan oo salaad tukudahan Ilaahay sanoo weel aamiin Ilaahay sanoo weel aamiin hanas bes ani tabi doonaa mele wal kala na tabi ayno oo ataan sida wan laha aan araghay kalmale oo hasiin habaran bes iyo kusugayn bes jaben jaben Ilaahay idin shay saaxiibo guulaysada guulaysada ka salaamay baa su'aaleen qab maalimo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay muwaadinka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qowmiyadda Maryland oo sida xaqiiqada ah annaga ammaan noo soo jeediyey. Ma aaminsani ammaan badan inaan anigu leeyahay shakhsiyadaydii. Ilaahay baa ammaan leh, rasuulkiisii, waalidiinteenna iyo Soomaalida ma arkayse sharafta badan macallimiinteenna ay ku jiraan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha iyo weliba sirdoonka tirada badan ee ma arkayse qarsoon oo warbixinta soo gudbiya. Walaalkaasi wuu mahadsan yahay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baasiiyo qoyskiisii, Allah u barakeeyo waalidiintiisii, nolol iyo geeriba Ilaahay ha u naxariisto. Ma arkayse macnihii ee cimrigiisana Allah u barakeeyo. Cimriga inuu dheeraado waxaa ka muhiimsan in uu barakoobo. Marka insha Allahu tacaala dad kala duwan oo ina soo wacay ayaa jira oo doonaya arrinta maantay Villa Soomaaliya iyo jabka soo gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud iskudaygiisii uu doonayay in Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag loo baabi'iyo, macnihii looga adkaaday Baydhabana dhoolatuska uu soo bandhigay Lafta Gareen. Lafta Gareen kitaabadiisuu la soo baxay caawa. Itoobiya shalay haddaad igu cayseen wicilo aad idhahdeen Idinkaa gacanta ka shumiyey bila Soomaaliyana maanta idinkaa keenay, waad iisoo dabamarteen, waa noo soo dabamarteen, laakiin shalay haddaad nacayseen jabkiinnii, anigana caawa Itoobiyaankii cashaan siiyey, waa wada cashaynay, maxaad igu caayaysaan? Dhoolatus midkaasi ka weyn beryahan la sameeya ma aanan arkin. Waxaa qadka ku jira Maraykanka. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Telefoonku waa ka fog tahay.
Hadda waa see?
Hadda waa nadiif, hadal.
Okay, badda ka hadlaysay bay ila tahay Xasan uu soo saxiixay.
Ku soco, isdaba dhigo.
Waxaa dhegaysanayay aqoonyaanka kay ku sheegayaan oo maxay ahayd hadduu meesha soo istaagay dhahayay intaanan ba Xasan aanan daawan muuqaalkiisa, aqoonyaankii baa dhegaysanayay oo hadduu meesha soo istaagay dhahayay "Xasan Sheekh is the winner." Marka waa yaabay, waxaas idhaahday odaygii bal maantayto wacadaruhu dhigay aa soo arko. TV-gii baa furay mise sidii bisadii buu majay laa madax Abi Axmed leeleefaya isaga iyo saxaabadiisa. Marka waa yaabay, ma gaaja haysay odayga markuu meesha tegayey? Ma hilibkii cayriinka ahaayo Abi soo cunay iyo canjeera daafeedkii uu ka leeleefayey? Ma baaradii xas maxay ahayd Abi gacantiisa soo raacday markuu musqusha isticmaalayay buu ka leeleefayay? Lama garanayo. Laakiin salka waxa lagu hubo sidii bisad ilmaheeda u qubaynayso Xasan Sheekh soo leeleefay Abi Axmed. Marka arad kiilo hal sano biyo uma baahan doono Abi uu ku qubaysto, Xasan Sheekh baa usoo qubeeyey. Marka waxyaalahan oo kale waa waxyaalaha badanaa siyaasiyiinteena bala mar kasta ee noo dhex dhigaan. Xasankaana ujeedid waxaa kasii horreeyey isla kii laga hadlayey oo hameenka dhan qoolaha kasoo laalaaday Uhuru Kenyatta, waaga markuu baryayna macuusyada u xiranayay. Marka mucjisooyinkaasoo kale baa anaka isku aragnay. Marka aqoonyaanka kan lagu sheegayo, bal aqoonyaan ma waxaa lagu noqdaa saddexda eray oo la yidhaahdo "is the winner" oo sariirta hoosteeda hameenkii uu kasoo jiidanayay? Saddexda eray baaba ka xishooday, dhahayo war kuma raacayay dhaaf. Saa wuxuu ku qaraacay jeedalkii Khayra uu kasoo sameeyey maqaarkii geela lasoo hordhigay 1991 ee ku qornay. Waa garateen soo maaha? Marka bal ummadda cayaarta ha laga daayo baddan. Marka joke aside, baddan iyo wax kastoo la kala gadanayo maxaa lagu kala badbaadi karaa? Intuu maamulo asaga ma qaadanaya? Ma lagu ogol yahay? Sababtoo ah meesha loo sii wada socdo waa loo jeedaa. Salaam Bank baa ka hadlaysay iyo lacagtiisa sida meesha loo wada dhigtay. Aniga halka wax oo aan la yaabay oo aad iyo aad aan ula yaabay waxay tahay, bal yaa weeye ummadda aaminaya Cumar Geelle? Sababtaa qofkii aa wax ku aaminaysa kabaha intaadan qofka ka tolan kabihiisaa la fiiriyaa, soo maaha? Aniga hal maalin Sheekh Xirsi baa wax ka maqlay markuu ka hadlayay idaacaddiisa, intaasaa ku quustay inaa Geelle aragtidiisa fiiriyaanoo ka acuudubilaysan ama ka subxaanalaysan. Waxay ka mid ahayd sharmutooyinka inuu u qaabilsanaa aidiska iyo cudurrada inuu kasoo baaro, sida mushaharka marka ciidanka meesha jooga maxay ahayd u joogaan inuu kula ordo. Xaaskiisana ma yaraysan jirin baa la yidhahdaa, ayadana baabka way ku jirtay oo kalaa baa u furnaa khamrigana lagu biiso, sharmutooyinka lacagta soo xareeyaana saddex qayb loo kala qaybin jiray. Marka ninkii saas ahaa oo mooryaannimo, hataa Sheekh Xirsi baa mar wuxuu yidhaahday xagee buu ka helaa xogta la dhahayay? Markaas yidhaa lacag ma la siiyaa? Maya. Haye waayo waa in la dilo. Bal u fiirso, muwaadin Kanadiyaana buu u fakfikanayay inuu sumeeyo ama inuu dilo. Marka Salaam Bank buu soo dhigtay, waa wixii Firdhiya lagu dhahayay, tuubooyin baa la qaadaya, Boosaasaa la marinaya, lacagtana anaa maamulaya. Bal u fiirso aqli xumada noocaas, lacagtana anaa maamulaya oo dadka u kala qayqaybinaya. Marka mooryaannimadii meesha lala joogay intaas waxaa lagu hayay war hooy, war Cumar Geelle, war Cumar Geelle. Markaas ala ma walaalkeen weyn waaye, walaalkeen weyn waaye, walaalkeen weyn waaye. Haye, wadooyinkii baa la bilaabay in loo xiro. Maxaa ku xiray? In la arko niman macuusyo la ordaya oo Kikuyuu soo xirxiraya. Maxaa kusii xigay? In la arko Amxaaro la leeleefayo, cinjirta laga baarayo sidii daanyeeradii gallada la dhihi jiray oo ku noolaa waqooyiga Itoobiya. Baa waxaa la bilaabay Abiy Axmed in cinjir laga soo baabaaro. Odaygii Orduqaan ahaabaaba meesha la yaabay. Marka odayga hadday gaajo haysay, waxay ahayd Jihaan inay ka daba qaato intii kiniiniyaasha kala daba ordaysay. Daawada waxay ahayd bacmadowdii askarta marka la saaraya diyaaradaha cambuulada ugu jireen, cambuuladii xalay in digsiyaasha looga soo xoqxoqo.
Gooryaan hadduu hayo xoogaa bari idaad loogu soo daro, madaxii maraqa laga soo sameeyo ariga oo bilada lagu karsanayo in dhagaha iyo carabka haddii laga soo geeyo meesha loo geliyo, markuu odayga bilaabo inuu ummadda leeleefo, carab dheer hadduu la soo baxo laba qaado in afka jugjug loogu siiyo, kadib gaajada ay ka baado. Laakiinse maalin kasta waxaa loo soo taagan yahay maxay ahayd waxyaalo xun. Marka intaasaa leeyahay, hal erey baa ugu sii dari lahaa reer Puntland shacabkooda, siyaasiyiintooda maaha. Shacabow, intaas siyaasiyiinta waa lala hadlayay oo waxaa la dhahayay Itoobiyaankan iyo ajaaniibtan meesha ku soo qulqulaysa ha la saaro, xuduudihiina hala maxay ahayd ha la ilaaliyo. Siyaasiyiinta waa diideen, waa diideen. Marka maxaa la arkayay haddeertaan? Etoobiyaankiibaa waxay u sii qulqulayaan buuraha, buurihii baa lagula dagaalamayaa, ayakiina magaalooyinkii baa ka qulqulayaan, buurahay u qulqulayaan. Marka waxay ila tahay xilliga la taagan yahay waa xilliga shacabka ee mas'uuliyadda responsibilitygan gacantooda ay ku qaadan lahaayeen. Sabab siyaasiyiintiinni waa diideen, meel kasta xaar gooryaan wataan ilii dhigay, arigiinni baa cunaya, arigiinni gooryaan baa gadaya, nilgama gadan doono, gadan doono mar dambe. Maxay ahayd beerihiinni baa saas loo galgelayaa, haddii la rabo sun baa niligu daadinaya, buurihii baa niliisii dabagelaya. Marka shacabo, maxaa nii xal ah? Waxaa nii xal ah siyaasiyiintan inayna waxba ka dhegaysan, ajaaniibtan iska saartiin, kadibna siyaasiyiinta aa wada saartiin. Marka intaasa waanana niiga tegayaa, haddaadan su'aal ii qabin intaasa uga baxa maanta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey ayaa barnaamijkeena u dambeeyey. Cawada waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud sheekadiisii kaniinigii ayow madigay way dhaaftay. Cawada waxaa weeye Ilaahay wuxuu ku salliday warbaahin baraha bulshada ka furan oo Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse uu isku dayay inuu aamusiyo, laakiin uu ka fakan waayey. Kadib markii isagoo dhahaya Itoobiya waa cadow, gobnimadeenna gobnimo maan gobnimadeenna kama gargartamayno, Abi isagoo dhunkanaya la arkay, wasaaradda gaashaandhigga Itoobiyana lagu soo dhoweeyey madaxtooyada, cabsi daraaddeed sawirada la qariyey, ugu dambayntiina natiijada ay ku soo urudhay Raxweyn iyo Daarood ha la ii qabto. Marka laga diidayna Lafta Gareen uu ogaaday in odayga uu jaban yahay. Haddii Cabdicasiis Lafta Gareen isagana kitaabadiisii uu la soo baxay caawa, Itoobiyaankii shalay lagu caynayey mar haddii Villa Soomaaliya lagu soo dhoweeyey, isagana in uu ma arkayse macnihii meeshii quruxda badnayd gabadha wadaniyadda ah oo u dhalatay Mayland, Xildhibaan Bushaare Gaabay, uu ku soo bandhigay saraakiisha iyo askarta Itoobiyaanka ah oo weliba ma arkayse macnihii toorto ka samaysan soor loo jaraayo. Hadhahadhacda heestii marka Iri Samaale, kaarka Iri Samaale oo heestaasi anigu aan sameeyeyba sidaad og tihiin ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Waa ilmo Iri Samaale iyo ilmo Maxamed Raxaweyn. Xisaabta meeshaasay noo joogtaa.
Iftiro, iftiro, oh, iftiro, iftiro, oh, ah, iftiradu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Iftiro, iftiro, oh, iftiro, iftiro, oh, ah, iftiradu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Colaaduna aragteeda koowaad